Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa idiin wanaagsan inaad aqbashaan nabadda socota oo weliba sida annagu aan doonayno aada u yeeshaan. Haddii kale, hadalkaas ayaa haddana maanta waxaa sii daysay Xamaas. Israa'iil waa la hayaa maalmahan. Haddaba warbixin ku saabsan war weyn oo Xamaas ay goordhow soo saartay waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa sheeko qosol badan oo ku saabsan maanta waxaa la yidhi Saraya Alqudus iyo Alqasaam iska nasta, ciyaal xaafadeed reer Gaza ah oo jabhado cusub magacyadooda la baxay ayaa maanta Israa'iiliyiintii nagta ka saaray. Haddaba sheeko kale oo arrinkaa ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Suuriya maxaa kala haysta Duruuska iyo qabaa'ilada Carabta ee halkaa wada jooga? Wararkii ugu dambeeyey halkaa waa dul mari doonaa. Warka ugu dambeeya oo ugu weyn wararkaan idiin soo gudbin doono galabta wuxuu yahay ninkii Putin ahaa ayaa u diray Iiraan diyaarad weyn oo hub aan la garanayn wuxuu yahay qaaday oo ka degtay saacadihii lasoo dhaafay Tahraan, taasoo la sheegay in walwal fara badan ay ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba muxuu geeyey Ruushku Tahraan? Wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaan idiin hayaa. Waa tahay, qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno barnaamijka. Warar cusub wixii soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qodobo muhiima saan hore idinkugu soo sheegay ayaynu barnaamijka galabta ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa nimankii Xamaas ahaa. Nimankii waray ku ceeriyeen, waraa lagu ceyriyey. Ma waxay soo ogaadeen Yuhuuddu warka markii lagu tuuraba inay sii carareen? Xalay waa taa ogeydeen barnaamijkan ka sameeyey, askartiyaa lala hadlay xalay. Maantana yaa lala hadlayaa? Ma garanaysaa? Netanyahu iyo kooxdiisaa lala hadlayaa iyo shacabka.